Soo dhawaada qeyr. Waxaan geli doonaa sida wararku ay nagu soo garaan Turkiga oo markaas shuruud ka dhigay in wasiirka arrimaha, markaas wasiir gaashaandhigga aan dhehe, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, in lagu soo celiyo gudaha markaasi wasaaradda gaashaandhigga, taasoo uusan xilkaasi weli wareejin. Waxay leeyihin haddaan Soomaaliya aan duqeynayno oo markaasi diyaaradihii Akinci aan horgelinayn, waa in markaasi lagu soo celiyaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur wasiir gaashaandhigga. Arrintaas oo layaab ku noqota dad fara badan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa in howlgaladii ka socda koonfurta Soomaaliya meesha ay marayaan, dowladda Etoobiya iyo Eritrea xaaladaheedii, SSC Khaatumo iyo Somaliland hanjabaadeedii, Puntland iyo markaasi isqabqabsiga dowladda federaalk Soomaaliya sii weynaaday oo markaasi Puntland ay diiday inay markaa ka qayb gasho shirka madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay, iyo hanjabaadaha faraha badan ee markaas kasoo yaray xuduudda Yemen oo markaa laleeyahay haddii Soomaaliya saldhigysiiso Mareykanka inay markaa dhibaato lagala kulmi karo oo duqeyn inay geysanayso ay sheegto. Arki doonaa barnaamijyadaas ayaan falqeyn doonaa. Barnaamij shargareema la fogaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jirtay arrimo ku saabsan safarka Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre wuxuu tegi doonaa magaalada Laascaanood sida la sheegay. Safarkaasina waxaa inta badan dadku ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Qaar kamidana way soo dhaweeyeen, qaarkoodna waxay leeyihiin suuragal maa in Xamse Barre oo tago magaalada Laascaanood, ha u badnaadana gobolada waqooyi iyo qolada markaasi loo yaqaano Puntland. Inta kale waxaa laleeyahay si toos ayay u taageersan yihiin in Xamse Barre oo tago magaalada Laascaanood. Labadan qol waxay u diidan yihiin SSC Khaatumo ayaba aqoonsanayn oo maamul ahaan aysan u ogoleen. Taas ayaa marka muujinaysa isqabqabsiga iyo dooda faraha badan ee ka dhalatay in markaasi Xamse Cabdi Barre oo tago magaalada Laascaanood, inkastoo asagu sheegay inuu tegi doono arrintaasna safarkaasna uusan baaji doonin. Gobolada waqooyina ay leeyihiin ma tegi karo, hadduu tago dhibaato kala kulmi karaa, dadka dil lahaa Laascaanood aan ku diyaarinay, waxyaaba fara badan inay markaas hanjabaada ay sheegayaan in markaa ay dhici karto in odaga la dhibaatay sida ay warbaahinta kusoo celinayaan. Laakiin reer waxaas ayagu dheg jalaq umaysiinin, waxayna yidhahdaa Xamse Barre oo kusoo dhaweynayna Laascaanood, cid naga hor imaan kartana ma jirto, deegaankana annagaa ka talino, calanka Soomaaliyana annagaa shalay ka taagnay, maantana wuu ka taagnaan doonaa, berina wuu ka taagnaan doonaa. Taasoo markaas hanjabaad laysku diray labada dhinac oo wararku ay sheegayaan hadda maalmihii lasoo dhaafay in la qabtay dad fara badan oo markaasi ay sheegeen ay si Khaatumo inay basaasiin yihiin, kuwa qoryo wato iyo kuwo kale oo shacaba inay gacanta ku dhigeen oo dhanka ay Somaliland kasoo tilaaba. Marka hanjabaada laysku dirayo aada usii kordhaysaa. Safarka Xamse Cabdi Barrena muran badan ayaa ka dhashay, walow la arki doono sida uu markaas u tago saacadaha soo socdo. Waxaan aadaynaa dhanka Etoobiya Eritrea. Weli xiisadii way taagan tahay, inkastoo dowladda Eritrea hadda ay markaas ku dhawaaqday in haddii Etoobiya ay faraha kala bixi weyso arrimaha badda cas inay dhibaato weyn ay gaari doonto. Hanjabaada wasaaradda gaashaandhigga dalka Eritrea ay soo direysana aad ay u korortay, waxayna wacad ku mareen Addis Ababa iyo deegaanada ku dhow in la weyn doono oo markaasi ay noqon doonto meel burburtay haddii ay faraha kala bixi waayaan arrimaha markaasi Eritrea. Badda cas shaqo kumale Etoobiya, mana imaan karto. Haddii imaadana annaga ayaa markaasi Addis Ababa tegayno, waana markaasi arki doonaan waxa anagu aan nahay. Abiy Axmed ma garanayo Eritrea waxa ay tahay, dhegta ayuu ka maqlay, laakiin Eritrea waxay tahay iyo awooddeeda wuu arki doonaa ayay yidhaahdeen. Taasoo markaasi muujinaysa hanjabaad cusub oo wasiir gaashaandhigga dalka Eritrea usoo dirayo dhanka Etoobiya. Waa arki doonaa hanjabaadaha laysku dirayo iyo Etoobiya weli damaceedii markaasi badda aanu suulin oo mar walba ay ku celcelinayso inay bad tegi doonto. Sababta bad inay tegi doonto ugu celcelinaysana waxay taa leeyahay waxay rabtaa adduunka inay ka gado in Etoobiya bad la-aan aysan joogi karin. Sidaa daraaddeed waa in loo ogolaada leeyahay marin badeed oo markaas ayadu ay maamushaan, taasoo aana suuragal ahayn oo waddan maanta marin badeed siinayo oo ma jiro. Taas marka waxay ka dhigan tahay in Etoobiya ay un keliya u diyaargaroobi karto dagaal inay bad ku qabsato. Dhanka kale waxaa jirta in maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay wasaaradda gaashaandhigga xilka laga qaaday ee wasiir TikTok ninka loo yaqaano inuusan weli xilka wareejin. Taasna waxaa leeyahay dowladda Turkiga ayaa dabada ka riixayso, iyada aad ayay markaas u dooneysaa ninkan. Waxay ay ku doorataa leeyahay inuu wasaaradda gaashaandhigga joogo. Waxay leeyihin af Turkiga ayuu aada u yaqaanaa, waana sababta markaas ay rabaan inay ninkan usii haystaan. Af Turkigaas wuxuu ka saaciiday isfahamka Turkiga iyo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya dhex maro, isaga ayaa ka turjuma sida uu raba ayuuna u dhigaa. Marka waxay leeyihin waa in lasoo celiya haddii aan diyaaradii Akinci iyo diyaaradihii badnaa aan keena Soomaaliya in la howlgeliyo haddii la rabo. Waxay yidhahdeen waxaa ku xiran shuruud ah in wasiir gaashaandhigga dib loo soo celiyo. Dowladda federaalka Soomaaliyana fadeexad ay ku tahay nin xilka ay ka qaadeen inay dib ugu soo celiyaan wasaaraddii markaasi in laga qaaday, taasoo muujinayso daciifnimada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Africom ayaa la sheegay inay joojin doonto howlgallada ay ka waday Soomaaliya, gaar ahaan duqeymihii iyo arrimihii ay ka waday. Dowladda Mareykanka ayaana sheegtay in la kansali doono dhammaan ciidamada ka howlgala Africa, taasoo halis weyn markaasi dhalin doonta oo duqeymihii markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo geysan jiray koonfur Soomaaliya inay meesha ka bixi doonaan. Marka waa arki doonaa iyadana. Mareykanka waxyaaba badan kusoo celinaya, wuxuu leeyahay annaga howlgalkeena halkaasi waa joojin doonaa si kastay noqoto, in Africom inay kasii howlgasho Soomaaliyana wax daran nooguma jirto, walow asagoo saldhigyo uu ka doonayo oo markaas inuu Soomaaliya saldhigyo ka helo kana weerar Baabulmandab inay markaas ay jirto oo warbaahinta si toosa usoo galayso inuu mar walba Saldhigyo badan oo ka doonaya Soomaaliya gudaheeda. Dhan kale haddaan aadno meesha la yihahdo Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay inay markaasi doonayaan inay beegsadaan haddii lacala saldhigga Berbere laga siiyo Maraykanka saldhigyo waaweyn inay duqeyn doonaan, oo waxay leeyihin hanjabaad ay soo dirayaan: haddii Soomaaliya saldhigyo ay siiso, annagu duqeymo ayaan ka geysan doonaa meel walba ay noqotoba, xitaa haddii Muqdisho noqoto ama meelo kale saldhigyo laga siiyo oo laga soo weeraro anaga Xuutiyiinta Yemen, anaguna duqeyn ba-an ayaan u geysan doonaa leeyihin. Marka taasoo halis weyn dhalin karta. Maamulka Somaliland waatu kusoo celinaya dekada Berbera inay siin doonaan haddii ictiraaf la siinayo, walow dowladda Somaaliya kaga dambeysa ay tirahday anaguna waan siinaynaa haddii markaasi Somaliland ictiraafkeeda la joojinayo, taasoo markaa hanjabaad la isku dira labada dhinac maalmihii lasoo dhaafay. Haddana waxaa taagan arrin ah in markaasi dhaartii Xuutiyiinta Yemen ay ku burburinayaan gobolada waqooyi inay soo kordhayso, marba marka dambeysa ay leeyihiin dagaal ayaan gelaynaa, mana dhici karto inay markaas halkaas saldhig ka samaystaan. Haddii u ogolaadaan Maraykanka halkaas oo degana, annaga ayaa markaasi jawaab cad ka bixinayna. Cabsi weyn ayaa ka jirta gobolada waqooyi, ayagoo markaas ku jahwareersan sida ay ka yeeli lahaayeen ama go-aanka ka qaadan lahaayeen inay Maraykanka kasoo horjeestaan, walow ay yirahdeen haddii dowladda Somaliya lasoo dhex maro maba suurageli karto, halkaa lama imaan karo. Arki doonaa dhanka ay masaajid Cali Guud haddaan tagno, dagaaladii ka socda weli way taagan yihiin, cabsi weyn ayaana jirto, iyadoo wararku ay sheegayaan in markaasi dagaalada ee ka socda Shabeellaha Dhexe ay sii kordhayaan iyo weliba Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda ayaana la sheegay inay isku fidiyeen deegaano tiro badan oo markaas hor leh, ayagoo qabsaday deegaano ay markaasi ay kamid tahay Caanool iyo Sabiib iyo tuulooyin kale ku dhow inay markaas gacanta ku dhigeen. Dhanka kalena Shabeellaha Dhexe inay markaas masaajid Cali Guud gacanta ay ku dhigeen, laakiin kooxihii ay weli ay dul wareegayaan magaalooyinkaasi, ayna doonayaan in mar walba dagaal ay halkaas ka ridaan. Duqeymaha ayaa weli socdo, inkastay si joogta een sida maalmihii lasoo dhaafay. Haddana waxaa waye cabsi dagaal oo aada u weyn ay jirto oo kooxahan ay isku abaabuleen Sabiib iyo Caanool iyo deegaano kale oo ay doonayaan inay kasoo howlgalaan. Dhanka ay Puntland haddaa tagna, Puntland waxay diiday ka qaybgalka shirka dowladda federaalka Somalia ku baaqday, ayadoo ku adkaysatay inaysan hadda wax fursad u haynin inay markaas ka qayb galaan shirka ka dhacay magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa la sheegaya warar hoose haddii Xamse Barre uu ka joogo tegidda magaalada Laascaanood inay ka qayb geli doonaan, laakiin taasi suuragal ma tahay? Dowladda Soomaaliya ma aqbali doontaa? Sababta Xamse loogu joojiyay magaalada Laascaanoodna maxay tahay? Puntland maxaa kala dhexeeya dagaal markaasi Laascaanood ama reesisi kala dhexeeya muxuu yahay? Sababta ay u diidaysana maxay tahay? Xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa iyaguna markaasi diiday oo sheegay in Xamse Barre mooshin miiska uu ka saaran yahay haddii lacala uu isku dayo inuu tago magaalada Laascaanood, ayagoo markaasi u arka inay Laascaanood ka tirsan tahay Somaliland. Isqabqabsi aad u tiro badan ayaa ka jira deegaanadaasi. Mar walba xogtooda waa idiin soo gudbi doonaa. Hanjabaada loo diray Xamse Barre iyo markaasi mooshinada loogu hanjabayana inta ayaa ku daawan doontaan iyo wixii warar noogu soo kordha barnaamijyadaas oo dhan. Barnaamij sheergaray malfa gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.